Bismillaah. Salaan kadib, waxyaalaha aan aaminsanahay in ummaddan Soomaaliyeed ay ka qaldan yihiin waxaa ka mid ah dhaqankii oo laga tegey. Ummad dhaqan leh oo markay waxyaalo dhibaato ah ay la soo kulmaan meelaha ay codsiyadooda u diranayeen waxay ahayd xagga sare. Ilaahay bay beryi jireen, way ducaysan jireen. Markay colaadi timaado iyo markay abaaru jirto iyo marka ay barwaaqada tahay iyo xilligay nabadda tahay intaba. Waxaan rabaa marka wax badan oo lumay oo ay ka mid yihiin dhaqankii, agabkii, maalistii, magaadii, yaan rabaa inaan ka hadlo oo aan bulshada aan ku booriyo, xusuusiyo. Wuxuu yidhi Allaha maaligaahow, maalintuu gumaystuhu yimid mooradeennuu majaxaabshay dhaqankoo mariiqii banmariyo. Waxaan nahay macbuudow ummad madax wareerto, qabyaaladi ku milanto, qalbigoodu miriroo maciin kaa dalbanaye. Allaha maaligaahow, midkaan cidi labaynin laga daba murmaynow, baryada kii mudnaayow, mamasuugihiiyow, macbuudow jabbaarow, madarkiyo dabaylaha dawo iyo maslaxad guud noo soo marsiiyo, miday laabaheennoo nasii maamul caadila. Aamiin. Allaha maaligaahow, waxaan maqal ku haystaa muddo sii horraysoo xoolihii markaa jiray 10 ariya milaygaa reerka maalayee hela maqashiyo dhallaankiyo martida qoyska joogtaba markay caana siiyaan, mowtada xuskeeda iyo sadaqada miskiinka iyo muraadkana ka qumayaan, kuwa meel la dhigi jiray, maanta kale la luli jiray, subag laga dulmiri jiray. Muddo gaaban dabadeed miidda iyo sixinkoo qumbo laga milaalaa reerkaa u meliyin. Maantana casiisow, 50 mooro joogtoo dhalay maalin qurabay maqasheedu jalataa. Allaha maaligaahow, midkaan cidi labaynin laga daba murmaynow, baryada kii mudnaayow, madarka iyo nimcada iyo maalka barakadiisiyo eebow midnimadii, madarka iyo nimcada iyo maalka barakadiisiyo eebow midnimadii meeshii noogu soo celi, meeshii noogu soo celi. Macbuudkow, dadkii hore abaar mulufsataayoo dunyada ka marisaiyo macluusha iyo gaajadu marka ay yimaadaan ma maciinsan jirin gaal, mucaawinana kama rabin. Oo maxay ku noolaayeen? Mirta raagtadaa iyo masaar lagu suraystiyo mid ugaar ku nooloo dabinka u maleegtaba maaraynta nololayd rabbow magangalkaadiyo sir u maadsanayd bay uga moodayeenoo kayd baa u meelyiin. Maantana casiisow, midhihii dhirteenna iyo ugaartiiba mara toomisna waxaa ka sii daran maskaxdiiyo aqoontii milkida aad u siisoo moog baadideedoon wax ka maqan xasuusane. Macbuudow jabbaarow muhayminul casiisow, baryada kii mudnaayow, mamasuugihiiyow, midhihii dhirteenniyo ugaarteenni maratiyo maskaxdii dadkeenniyo eebow midnimadii meeshii hore ku soo celibi. Macbuudow jabbaarow, miyiga geed jimcaadkan lagu kala maqnaan jirin, badasheenni derisyada dhowrtadii u meeltiil, sadaqada muggeedale marka la isu keenaa waxaa laga midaysnaa, muraadkuna ahaan jiray rabbow magangalkaadiyo duca moosta hoogoo masiibada xijaabtoo lagu maalacaanoo muslimiinta oo idil dembigooda mayrtoo makfiro aad ku siise. Maantana casiisow, qalbi kala marooriya maan isdiidan mooye muwaafaqo ma hayne. Allaha maaligaahow muhayminul casiisow, baryada kii mudnaayow, naga yeel majiidow ummad khayr u muuqdoo ka midaysan laabtoo hadal kala maqlaysoon ismucaaradaynoo muraadkii dantoodiiyo masiirkooda garatoo fahma muudaleyntiiyo maqaarsaarka nacabkoo mucaawano la siiyayo shisheeyaha ka maarmoo maskaxdiiyo aqoontiiyo muruqooda maaliyo laba kala maqnayd oo iyagoo iswada moog midba meesha uu jiray midka kala jeclaystoo ismajeerta naga yeel. Allaha maaligaahow, masiibada colaadeed kuwa sii murjinayee dabinka u maleegee masiidda iyo suuqyada miinada ku xirayoo dhasha marin habaawshee, dhasha marin habaawshiyo rabbiyow masgoodyada muska noogu wada jira mid mid nooga qabo oo makaabada u wada siibiir. Allaha maaligaahow muhayminul casiisow, baadidayda naga maqan waxaa ugu mug weyn oo maankaygu tabaya makaan loo hoyaado milki noo ahaayo udubada u mudan iyo dhigta guudka uga maran raarka milicda celiye xararta iyo mariin kale mayrteenna cawska iyo maqaarkeenna duunyiya mayrax laga sameeyo moyga iyo haanta iyo tabadda iyo maxaarka iyo mudaca iyo dhiisha iyo masafta iyo dherigii mushtar noogu iman jirin. Rijaal mahindisootoo maskax iyo aqoon leh iyo marwada reerka joogtay Marwada reerka joogtiya inanta madaxa keentay macallimka u tahay baa warshad noo matalayoo looga maarmi jiray qalab meel kale ka soo dega. Maantana casiisow, aqalkeenna muuqdiya magaadaan lahaynoo midba ayniga ahayd murug maarug weeyo, waa ka gacan madownahay. Maamada iyo aabbuhu midba kaalin weyn buu matalayay dhaqankee. Waxaa moora duug dhacay markaan odagu toobtiyo moyga iyo haantii midna soo qoraynoo, hooyada muggeediyo miilaheedu baaqdo, inay mayr u arahdo, udub meel ka goysiyo raar ay marintiyo milgihii haweennimo midna lagala quusto, dibkeed caagga miririya bacda milicsadeenoo kiimikadan mijidiistaale loo quuray maalkay noloshii manguurtee buu. Dad waxaa umaan daran milkiday lahaayeen kuwa meel ku sayree shisheeyaha maciin iyo baca loo mudmudo, baca loo mudmudo iyo mucaawino ka dhowrtee. Allaha maaligaahow, maskaxdii dadkeen iyo eebow midnimadiiyo maalka barakadiisiiyo, eebow midnimadiiyo maalka barakadiisii meeshii noogu soo celi, meeshii hore ku soo celi. Waxaan aaminsanahay marka ummaddan nooc si walbayay u dhimatay. Dib u heshiisiin keliya ma aha wax maqan. Waxaa maqan ummaddani maskixiinay u dhimatay, qalbigii ka dhimatay, morally bay u dhimatay, waxay lahayd bay lumisay. Maanta reer wuxuu lahaa hayaahi ma jiro. Aqalkii iyo agabkii iyo magaadii iyo dhaqankii iyo waxaas dhan way lumeen. Waxaan leeyahay ummaddan haddii dadku lumaan oo cida habaawdo, marka ay socdaan waa inay dhahaan: "Waddadani waddadii ma aha, aanu gadaal uga noqonno. Waddadani aan ku soconno geedkani ma lahayn waddadeennii, duduntani halkan kama qaban jirin." Tilmaan lagu garto si dib loogu noqdo. Waxaan leenahay ummaddani ha ducaysato, Ilaahay ha baryeen, iimaankoodii iyo caqiidadoodii dhabta ay la yimaadeen. Meeshaan lagu lumay oo lagu hoogana dib ha looga noqdo.